Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda wadanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe ayaynu eegi doonaa. Degmada Aadan Yabaal iyo hareeraheeda ayaynu eegi doonaa maxaa ka jira. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Barrailka Xasoo dhow.
Aad mahadsantahay Nuur, aan dhawey daawadayaasha waan salaameynaa.
Way bal hadda ka waran maxaa u dambeeyey Shabeellada Dhexe? Waa waxaan umanay Hiiraan bahalladii waa laga soo shameeyey, xaggana waa Cadali iyo xaggana laga soo shaminayey.
Si fiican.
Ballantu dhinaca Aadan Yabaal bay ahayd.
Aad iyo aad.
Maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal waxay ka mid ahayd meelihii ugu hadalhaynta badnaa Al-Shabaabna ay ku sugnaayeen. Weliba waxaa la sheegaa in Aadan Yabaal ay ahayd saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii intii uu howlgalku bilowday Aadan Yabaal waa loo hadalhayay, maxaa loo gaari laayahay? Waa kii ciidamo badan ay jireen oo magaalada Muqdisho kasoo baxayay, kuwaasi oo mararka qaar meel ay aadeen iyo meel ay ku dambeeyeen aan dadka loo tabinin oo aan xogtooda la helin, marka laga reebo in maaragtay markii Muqdisho ay kasoo baxayeen oo kale sawiradooda wararkooda Dadka lala wadaagay.
laga soo qaaday iyo weliba ciidan beeleedyo lagu sheegay.
Laakiin wixii ka dambeeyey meel ay dadka qaar ay lahaayeen malaha ma dib bay u laabteen oo Muqdisho dib ugu laabteen.
Waxaan Baashi Balcad bay kasoo laabteen.
Aad iyo aad. Marka Aadan Yabaal waxay ka mid ahayd meelihii ugu hadalhaynta badnaa oo kuwa Al-Shabaabna ay ku xooganaayeen, dowladduna ay in muddo ah Ka warwareegaysa oo aysan maaragtay gaarin.
Ka warwareegeysay.
Shalay waxaa soo baxaysay in ciidanku ay wax yar u jiraan magaaladan ama degmadan Aadan Yabaal oo dagaalku maaragtay ciidamadu ay aada u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay ku jireen diyaargarowgii iyo saacadihii ugu dambeeyey ee ay maaragtay ku doonayaan in magaaladan ama degmadan ay gacanta uga dhigaan. Nuurow, hadda haddaan daawadayaasha la wadaagno xogtii ugu dambeysay, waxa ay sheegayaan, gaar ahaan wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe, in uu socdo howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay baa layidhi degmadan, maadaama culays badan uu soo fulay oo ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka oo huwan maaragtay huwanta ahaa ay ku hareereysan yihiin magaalada oo ay hareereeyeen. Culayskaasi faraha badan markuu soo fuulay ee ciidanku ay jihooyin badan ay maaragtay iskaga hareereeyeen degmadan, ayay waxa weeye Al-Shabaab bilaabeen in ay magaaladan ama degmadan ay ka huleelaan oo ay ka baxaan. Wararku marka, Nuur, intaas waxay ku darayaan in qaraxyo culus ay ka dhaceen magaalada kadib markii ururku ay kasii baxayeen. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay wadooyinkii magaalada laga soo gelay iyo xarumihii dowladda ama xarumihii maaragtay dee fariisinka iyaga u ahaa ay ku shaqaynayeen in qaraxyo waaweyn ay ku xiraan. Markii ay saa uga baxeen ay qaraxyo waaweyn ay magaalada ka dhaceen oo culculus oo maaragtay isqabsaday. Waxaana la sheegay inay ahaayeen miinooyin ay maaragtay ku aasheen ama ay ku xireen wadooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee iyaga fariisinka u ahaa ee magaalada gudaheeda ahaa. Sidoo kale waxaa degmada isaga barakacay shacabkii si ay uga fogaadaan colaadan iyo in waxyeele ay kasoo gaadho, maadaama ciidankan dowladda iyo maaragtay kuwan deegaanka huwanta ay in muddo ahba diyaargarow soo wadeen, maalmihii u dambeyna culays ay saarayeen, hareeraheedana dagaalo ay ka socdeen, dadka shacabkahna ay dareemayeen in magaaladan uu howlgal culus uu kusoo socdo, dowladduna ay aada ugu diyaargarowday. Hadda waxa ay bilaabeen in dadkii shacabka ahaa ay magaalada ka barakacaan oo ay maaragtay ka huleelaan si ay uga fogaadaan khasaaraha iyo maaragtay dhibaatada dagaaladaasi ka dhalan kara. Nurow, sidoo kale haddii aan fiirino ciidamada dowladda, waxaa sarkaal u hadlay oo la yidhaahdo Abshir Wadani. Waxa uu sheegay in magaalada ay isku wareejiyeen ciidanku oo ay dhinac walba kaga sugan yihiin, laakiin aysan si fudud dirbi ku geli karin, maadaama kooxdii ku sugnayd ay miinooyin badan ay ku aaseen wadooyinka magaalada laga gelay iyo xarumihii kale ee maaragtay fariisinka u ahaa. Al-Shabaab waxaa la sheegay in Aadan Yabaal ay u ahay saldhiggii ugu weynaa ee gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe ee ay kaga sugnaayeen. Taa micnaheed waxaa weeye hadda gobolka Shabeellaha Dhexe inuusan jirin goobo muhiim ah oo hadda ay ku sugan yihiin, maadaama goobtii ugu muhiimsan ama saldhiggii ugu weynaa ay hadda ka baxeen oo ciidanka dowladda ay ku hareersan yihiin, isla markaana lagu wado saacadaha inagu soo fool leh in maaragtay gudaha ay u galaan. Laakiin hadda wixii hadda culays ahaa ee badnaa waa yaraaday. Al-Shabaab waa ka barakaceen, xitaa xaasaskoodii iyo carruurtoodii waxaa leeyahay way ka kaxayseen magaalada. Dee meeshii kale markaasi ay ku badbaadi karaan ee kale ay maamulayeen.
Waxaa jooga saxaas waa carruurtooda ma
Dad ayaga dad shacaba meesha deganaa soo mahayn oo aan iyaga ahayn.
Oo aan iyaga War meesha haystaan oo dhan iyagay ka dhigeen.
Dad maya, qofkii isaga ka tirsan waaba iyaga moogtahay, laakiin dad shacab oo ama taageeraha u noqdaan ama aysan taageersanaan, laakiin ku hoos nool oo deegaanada ay maamulaan deganaa oo ku nool ayaa jiray.
Yaa iska jira.
Dadkaasi laskooda way barakaceen oo culayskii saaraa iyo dagaalka socda markay arkeen iyo rasaasta dhacaysa iyo hareeraheeda magaalada wixii ka socday bay iyagu laskooda isaga barakaceen si aysan dhibaato iyo culays aysan uga soo gaarin iyo khasaare. Marka magaaladu aad bay maaragtay dadkii uga qaxeen.
Okay, aan ku weydiiye marka miinooyinkan iyo waxaan aad sheegaysa magaalada ka dhacay markay ka baxeen, maatidoodina kala baxeen, ma ciidamada dowladda galay oo meesha khasaare ka soo gaaro oo miinooyinka lagu qarxiyey, mise baqdin uun ciidamadii oon soo gaarin ayay si maaragtay magaalada looga baqdo ayay miinooyin ka sii qarqarxiyeen?
Mhm. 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 Aad iyo aad. May, ciidamada dowladda weli maysan gudaha u galin.
Haye.
Wararka ugu dambeysay sida ay sheegayaan, ciidanku magaalada way ku hareeraysan yihiin.
Haye.
Sidoo kale Nur, waxaad dareemi kartaa magaalo in muddo ah ay haysteen Al-Shabaab oo sanado ay haysteen, saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexana u ahayd. Ciidankii haddiiba ay Al-Shabaab ka baxeen oo culays loo soo saaray, ciidankii dowladda inay dirba si fudud ku galaan aad bay u adag tahay. Waan xasuusanaa in maaragtay ii sheeg meesha kale iyadana waxa weye dhibaatadu ka dhacaysay, ciidanka dowladda ay galeen ee gobolkan iyadana ka tirsan magaceedii.
Oo gobol Shabeellada Dhexe
Ha, meel iyadana dee meeshii Ha, meeshii dadka waxa weeye iyadana ay waxa weeye dadka la isku xirxiray, soo iyada maahayn dadka ay isku xirxireen ee qaraxyadu ay dhaceen ee maaragtay khasaaruhu ka dhashay.
ah, Masaajid Cali Guduud ah. Masaajid Cali Guduud, ha.
Si la mid ahaa ciidanku sida hadda xogahan ku helayno way ka fajigan yihiin inay dirba isa galaan, maadaama ay cabsi ka qabaan miinooyin iyo qaraxyo lagu aasay oo haddii ay galaan dhibaato u geysan kara. Marka ciidanku maysan galin, laakiin Al-Shabaab markii ay ka bixiyeen miinooyin iyo maaragtay qaraxyo ku aasay xarumihii muhiimka ahaa.
Yaa qarxiyey marka?
Dabcan iyaguma kolley qarxiyey dee miinooyinku qaybna taabasha ku xiranta, qayb waxaa jira waqti lagu waxeeyo, qayb telefoon, qayb telefoon baa lagu hagaa.
Marka waqtigaa ka gaaray.
Marka sida inta noqota iyaga kolley hagaya oo garanayay way qarxiyeen. Marka ciidanka dowladda laakiin weli gudaha maysan u gelin, way ku hareeraysan yihiin, iyaguna way ka baxeen. Dadkii shacabka ahana intii badneyd magaalada way ka qaxday. Kuwana Al-Shabaabna xaasaskooda iyo carruurtooda iyaga laftikooda way ka kaxaysteen. Marka magaaladu way haawanaysaa, ciidankuna waxa uun hadda u muuqataa un inay marka hore la diri doono sahan soo qiimeeya magaalada in la geli kara iyo in kale, xaaladeeda la qiimeeyo, laakiin aan lagu degdegi karin maadaama nimanka muddo ay haysteen, haddana ay muuqataba saansaanta saameynta ay kaga tageen oo qoraxyo ay ku aaseen. Marka si guud hadda waxaa muuqata sida wararka aan ku helayno in Aadan Yabaal ay ka baxday gacanta Al-Shabaab, isla markaana gacanta dowladda hadda ay ku wareegayso, ciidankiina ay ku hareeraysan yihiin. In muddahana waa la hadal hayay oo degmadan dad badan baa waxaa weeye isweydiinaya sababta ciidamada dowladda ay u gaari lahaayeen ay gacanta u dhigi lahaayeen.
Waay. U gelaayeen. Waay, dowladda Soomaaliya haddii ay Aadan Yabaal qabsato maxay uga dhigan tahay marka Shabaabna ay gacantooda ka baxdo?
Runtii xagga dowladda iyaga guul weyn bay uga dhigan tahay degmadan oo saldhiggii ugu weynaa ee ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ama ay ku sugnaayeen muddo sanado ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Si la mid ah sidii gobolka hadda Hiiraan in badan oo ka mid ah looga maaragtay xoreeyey Al-Shabaab, ayaa hadda aad moodaa in gobolka Shabeellaha Dhexe in badan oo ka mid ah iyadana laga xoreeyey oo saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen hadda laga xoreeyey. Marka tani dhabar jab iyo khasaare ku tahay Al-Shabaab, xagga dowladdana guul weyn ayay uga tahay.
Yay u tahay.
Maalmihii la soo dhaafay waxoogaa yar gaabis baa jiray xagga howlgallada ah, laakiin hadda waxaa moodaa in waxa weeye dhowrkii berihi u dambeeyey ciidamada dowladda, hadday noqoto Galmudug iyo haddii ay noqoto dhankan Shabeellaha Dhexe ama maaragtay Hirshabeellaba, in waxoogaa waxa weeye maaragtay horay loo yar ambaqaaday oo dib loo bilaabo howlgalladii. Taasina waxay muujinaysaa hadda in Aadan Yabaal oo ah degmo maaragtay in muddo ah ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, dadkuna aad ay u hadalhayeen, ciidanka dowladdana in badan uun ay lahaayeen waan qabsanaynaa, waan ku soconnaa, hadalhaynteedina ay badato hadda inay ugu dambeyn ciidanka ay ku hareeraysan yihiin, saacadaha socdana ay gacanta ku dhigi doonaan, Al-Shabaabna gebi ahaanba ay ka baxeen.
Marka dhinaca u jihaysteen iyo ma la sheegay meel ay markaasi?
Al-Shabaab may, hadda xogta aan hayno ilaa iyo hadda lama sheegin meel ay u jihaysteen ama ay aadeen. Dee dabcan lamana ogaan karo maadaama ciidanku magaalada waa ay soo weerareen. Dee magaalada maaragtay dhinac kaas kama soo weerari karaan. Nimankan cararaya waa in dhinac loo baneeyo.
Waa in jihada ugu kiclaan loo baneeyo.
Haa, baalkan markii
Marka dabcan waxay ka dhigan tahay inay soo aadeen dhinacan iyo Koonfur Galbeed xaggeeda.
haa, dadka oo maaragtay beeraleyda ah.
Ilaan kor hadday u cararaan Cali Jiita ka horreeya.
Haa, dadka beeraleyda ah bal doofaar la lahaa jira ama doofi la dhaho oo beeraha laga celiyo. Marka haddaad hareereysaan oo dhinac kolba laga maro, naftu waxa weye markay maaragtay soo qaado, waxa weye wuxuu leeyahay bahla daaga la dhaho cadcad buu leeyahay, kuwaas kugu qaadi.
Ku dhex qaadi. Haye.
Marka ugu yaraan waa inaad meel u banaysaa uu ka baxo. Marka waa in meel loo baneeyaa. Marka haa, marka kulley Meel maaragtay loo baneeyey, waana baxeen.
Isagoo dagaalo ugu qaaday.
Ilaa iyo hadda ciidanka dowladda iyo iyagaba midkoodna kama hadleen dhinaca ay u baxeen iyo halkii ay aadeen. Iyaguna de maba sheegayaanba. Ciidanka dowladduna ma ogaan karaan dhinaca ay ka baxeen, inkastoo ay qiyaasi karaan jihada ay aadeen marka la fiiriyo jihada ay ciidanka kaga aadan yihiin, haddana maysan ka hadlin. Laakiin waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba magaalada iyaga iyo xaasaskoodiiba ay ka baxeen, ciidanka dowladdana ay gacanta ku dhigeen ama ay ku hareeraysan yihiin. Hadda saacadaha soo socon lagu wada in magaaladan ay gacanta ku dhigaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaa kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.